بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Waxaa maanta kow inoo ah bishii Ramadaan ee barakaysnayd, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay dadka mu'miniinta ah bustaan iyo beer ay daaqaan, ay ka faa'iidaystaan, bil uu ka dhigay bisha camalka oo looga sahay qaato sannadka oo dhan, bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sharfay kitaabka Qur'aanka inuu soo dejiyey, bil Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu kaalmeeyey ummaddiisa inuu kii wixii dhibayey oo shayaadiintii ahayd koogii waaweynaa uu ka xidhxidhay, bil aan sidaan wada aragnaba dadkii kii faajirka ah xataa masaajidka aan imanaynin qalbigiisu intuu qoyo uu u imanayo oo maarata masaajiddu ay buuxsamayaan. Ilahay dib ha noogu furo. Hadda hata masaajidii baaba naga xidhan. Maarata waxaa loo xidhaynaa wax kale maahane, waa waxaan kasbannay unbaa noo keenay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Lakiin Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dulqaado, uu naga samato bixiyo, masaajideenniina uu noo fure. Marka ikhwatii fi lcaqiida, waxaan jeclaystay markaa maadaama bishii ay noo bilaabantay maanta kelimad yar oo bilaabasho muqadamo ah inaan halkan aan ka sheego, yacni gogoldhig. Runtii kelimaddan aan raba inaan idhaaho waa mid u ah gogoldhig camal kasta oo la sameeyo, camal kasta uu Ilaahay ku faray, yacni wax kastuu Ilaahay ku faray ama uu kaa reebay u ah gogol. Sheekh culummada islaamka ka mida wuxuu leeyahay, qofku markuu rabo inuu camal qabto waxaa looga baahan yahay qodobadan soo socda. Kow, waxaa looga baahan yahay camalka uu qabanayo. Hadda annagu Ramadaan baa noo soo gashay, Ramadaan baan ku dabaqaynaa. Kow, marka koowaad waa in uu qofku u leeyahay camalkan uu qabanayo cilmi, waa inuu u leeyahay. Maxaa lagu faray oo Ilaahay kaa rabaa? Muxuu nebigeennuna faray? Waa inuu ogaado bidabt siduu ahaa inuu u barto. Leanna waxa weeye waxaa lagu farayaa ma aha muxuu ahaa waxaad adigu aad keensanaysid ama adigu sidaad u jeclaysatid, ee laakiin camalka lagaa rabaayo waxa weeye inaad u qabatid sidii Ilaahay kaaga rabay. Sidii Ilaahay kaaga rabay uu nebigeennu nagu soo gaadhsiiyeyna waxaad ku ogaanaysaa waxa weeye inaad baratid ood ka qaadatid masdarkeygii halkii ay ka soo fushay, Allah kitaabkiisa, sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo fahmu salafi saalix, siday u fahmeen dadkii saalixiinta ahaa. Idan kaasi waa cilmi baa loo baahan yahay qofka. Waxaa loo baahan yahay camalka marka uu ogaado inuu jeclaado, leanna camalka Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayuu ka yimid. Saddex, waxaa loo baahan yahay inuu go'aansado inuu ku dhaqmo, uu camalkaasi inta noloshiisu tahay uu ku dhaqmo. Waxaa loo baahan yahay maarata inuu go'aansado, bimacnaa waxaa loo baahan yahay inuu ku camal falo uu camalkii uu la yimaadee uunan afka ka sheegan. Waxaa loo baahan yahay inuu la yimaado camalka ikhlaas uu ula yimaado. Waxaa loo baahan yahay inuu ka ilaashado waxyaabaha ka burinaya. Waxaa loo baahan yahay inuu ku sugnaado camalka ilaa ay geeridu uga imaanayso. Qodobadaasi oo loo baahan yahay qofku camal walba inuu maaragtay muxuu ahaa looga baahan yahay inuu ku dabaqo ayaan balyar dul maraynaa hadduu Ilaahay idhaa. Waxaan nidhi marka koobaad alcilm, waa inuu cilmi u leeyahay qofku. Oo sidaan sheegnayba waxa weeyaan shayganaad qabanaysaa waa wuxuu Ilaahay kaa rabay, siduu kaaga rabayna waa inaad u qabatid. Marka sidaa awgeed ayaa waxay marta nabigeenu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, Xadiid uu noogu sheegayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuunan camalka uunan aqbalaynin haddii uunan ula imanin qofku sidii uu Alle uga rabay subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu alayh wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofkii camal fala camal aan ahayn waxaan annagu farray, waa la celinayaa camalkiisa. Idan wuxuu Alle rabay uu sidii uu Alle u rabay maxaad ku garanaysaa? Waa inaad cilmi aad u leedahay. Sidaa awgeed buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ma isku mid ba kuwa garanaya ee waxyaqaana iyo kuwaanan oqoonin? Maya, waxa weeye qofi wuxuunan oqoonin indhaha ayuu ka ridaa. Bal waxay maaratay muxuu ahaa markaa wuxuu taa nagu tusinayaa Rabbi subxaana wa tacaala inaa cilmigu uu yacni ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu waxyigan iyo qur'aankan noo soo bilaabayey uu noo soo dejiyey, waxaad og tihiin waxa ugu horreeyey uu Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala inay ahayd: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq ayaa lagu soo dejiyey. Nebi Maxamedow, akhri adigoo ku bilaabanaya magacii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee abuuray, ee abuurka iska lahaa muxuu ahaa makhluuqaadkiisa oo dhan. Idan waxay ku tusinaysaa, lama odhan nebiga markii u horraysaba, ilaan tawxiid baa lala soo dejiyey, qul laa ilaaha ila Allah lama odhan, waxaa la yidhi iqra'. Waa ahamiyadda uu cilmigu uu leeyahay, aasaasna inuu u yahay camal kasta ood qabanaysid. Sidaa awgeed Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa oo keliya kuwa culummada ah ee yaqaana ayaa ka baqa. Marka wuxuuna tusinayaa qodobkaasi in waxa lagaa raba Ramadaan maxay tahay waa inaad garatid, maxaa kaa mamnuuca, maxaa kuu bannaan, maxaa lagaa rabaa, muxuu kuugu wanaagsanaanayaa camalkaagii, waa inaad garatid. Markaa aad muxuu ahaa bishii Ramadaan aad sooman tahay, waa inaad cilmi u leedahay. Haddaanaad cilmi u lahaynna oonad adigu aanad soo baraninna weydii, oo waa inaad weydiisid. Cilmigu waxaa ka mid ah inaad weydiisid oo cidda maaragtay cilmiga u leh aad u doonatid cilmiga. Ha marka taasa iyadana loo baahan yahay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa inuu qofku waxa uu maaratay agtiisa waxaa qiimo kale mar walba waxa uu yaqaano ayaa qiimo kale. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo leh hadda diinta la iskuma maamuli karo, diinta wakhtiganaan iminka joogno wakhtigeegii waa laga yimid ee wakhtigan yacni ma munaasab maaha. Maxaa keenay arrintaa inuu sidaa yidhaaho oo ku kallifay ilaa xaddaa inuu gaadhsiiyo uu Allihii abuuray koonkan iyo makhluuqaadkan wuxuu soo raaciyey kitaabkii uu soo raaciyey uu yidhi qaabkaabaad ugu dhaqmi kartiin oon idinka rabaa inaad ugu dhaqantiina qaabka ugu dhaqma, inuu yidhaaho uu u arko uma munaasab uma aha, mid muxuu ahaa jaahil ah wuxuu sameeyeyna uu u arko inuu yahay wax maaragtay anfacaya waddankan oo lagu daydo oo la yidhaahdo waa inaan ku dayannaa dimuqraadiyad iyo waxaa loo baahan yahay taasi maaragtay uu yidhaaho. Maxaa keenay? Waa cilmi la'aanteeda. Almar'u caduwun limaa jahil. Cadow qofku wuxuu u yahay cadow waxa uu jahliga ka yahay. Kitaabka Ilaahay buu u arkayaa inuunan maanta munaasab uunan ahayn, wuxuuna u arkayaa wax la malmaluuqday oo kolba la yidhaaho waxaasaa khalad oo kolba waxbaan saxaynaa, kolba waxbaan bedelaynaa la yidhaaho, uu u arko marka inay sax tahay. Idan cilmi baa lagaaga baahanaya kitaab maaragtay muxuu ahaa camalkaad qabanaysid bisha Ramadaan waa inaad ogaataa ood raadisaa, haddaanad garanayna aad weydiisaa cidda taqaana inaad maaragtay muxuu ahaa waxa Ilaahay kaaga baahan yahay iyo wixii kaa xumaynayey camalkaaga aad qabanaysid ee maaragtay muxuu ahaa ee soonka ah. Ta kale waxa weeyaan maxabada Ilaahay waa inaad jeclaatid camalkaa uu Ilaahay ku faray. Markaad ogaatid Ilaahay muxuu kaa rabaa oo lagu faray, markaad ogaatid.
Waa inaad la timaadid inaad jeclaatid camalkaasi, sababtoo Ilaahay baa ku faray. Ilaahayna wuxuu ku farayaa waxay maslaxadii kuugu jirto adduunkaaga iyo aakhiradaadaba ayuu ku farayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Idan marka waa inuu qofku uula yimaado shaygii maxaba, waa inuu ula yimaado inuu jacayl, isagoo jacayl waa inuu ula yimaado. Waa kii Ilaahay lahaa gaalada: dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu faaxbata acmaalahum. Yacni maaragtay muxuu ahaa, waxay kariheen oy naceen Ilaahay waxa uu ku soo dejiyey. Idan markaasi marka waa inaad jeclaatid. Haddii aad u aragtid inay tahay wax muxuu ahaa khasab uun kugu ah, yacni waxaan munaasab ahayn, laakiin baqdin aad u samaynaysid, camalkaasi kuu noqon maayo muxuu ahaa camal wanaagsan kuu noqon maayo. Ha, waxaa la sheegay nin baa waxaa u cunami weyday gacanta lagu goynayo muxuu ahaa rubcu diinaar. Gacanta waxaa lagu goynayaa hadday xaddo oo meeshii loogu talagalay wax ay ka qaadato, xoolo aynan shubah aynan ugu jirin qofkan, xoolo unan waxba ku lahayn isagu oo wax shubahihii aynan kaga jirin, haddii uu ka qaato meeshii xoolaha lagu xifdiyayey wax rubcu diinaar la eg iyo ka badan, waxaa la goynayaa gacanta. Kow, wuxuu isbarbar dhigay gacanta in lagu goynayo haddii ay xaddo waxaasi, yacni rubcu diinaar. Xaggan kale wuxuu soo qaatay gacanta diyadeedu maxay tahay haddii gacanta la gooyo. Gacanta haddii la gooyo diyadeedu waxay tahay oo shareecadeennu ay noo dhigaysaa, wixii qofku hal xubin uu leeyahay waa diyo kaamil ah marka qisaasteeda loo qisaasayo jawaarixda iyo xubnaha. Haddii uu laba yahayna, labadii waa loo kala qaybinayaa, diyadii 100-ka ahayd baa loo qaybinayaa 50 iyo 50. Markaabuu waxaa isku keeni weyday gacan diyadeedu ay 50 tahay, 50 neef oo geela ay tahay, sidee baa loogu goynayaa marka ay noqoto maaratay ay xaddo rubcu diinaar? Kolkaasuu intuu maaratay muxuu ahaa shicir akhriyey baa wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat, maa baaluhaa quticat fii rubci diinaari, taxakumun maa lana ila asukuutu lahu wa an nacuuda limawlaana min annaari. Wuxuu yidhi: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat, gacan 500 oo dahab ah, yacni maarata dahabka noociisa weeyaane, lagu maaratay fidyadeedu ay tahay, maaratay qasaasteedu ay tahay oo maxay ahayd diyadeedu ay tahay, maa baaluhaa quticat fii rubci diinaar, maxaa u sugnaaday oo loogu goynayaa yacni maaratay rubcu diinaar? Kolkaasuu yidhi: taxakumun maa lana ila sukuutu lahu, waa xukun aanaan wax kale maaratay muxuu ahaa inaan aamusno mooyaane wax kale oon idhaahna aanaan garanaynin, wa an nacuuda limawlaana min annaar, iyo Ilaahay inaan subxaana wa tacaala aan maarata aan naarta aan uga baqno oon naarta ka cararkeega aan u samayno. Idan ninkani wuxuu u arkaa culays iyo maarata arrintan wuxuu u arkay arrin aan wax aan la qaadan karin, laakiin ku khasban yahay uun. Taasi markaa diin noqon mayso. Mid baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: cizu alamaanati aglaaha wa arkhasaha dullu alkhiyaanati fasmac xikmat albaari. Cizu alamaana, amaanadu qiimaha ay leedahay, sharafta ay leedahay ayaa siiyey qaalinimada inay noqoto 50 neef oo geela inay u dhiganto gacantii. Cizu alamaanati aglaaha wa arkhasaha dullu lkhiyaana, waxaana rakhiis ka dhigay oo gaadhsiiyey in rubuc diinaar loogu gooyo khiyaanadu dulliga ay leedahay, tuuganimadu dulliga ay leedahay. Qiimihii uu Ilaahay siiyey halkay joogtay iyo halka uu dhigay, markaa waxay noqotay inaa rubuc diinaar loo gooyo haddii uu halkaa dhigo. Hadday cizi yeelatana waxay ku tusinaysa, hadday cizi yeelato wixii Ilaahay ugu talagalay ay qabato oo maarata loogu talagalay ay qabatana, waxay gaadhaysaa inuu qiimaheegii uu halkaas sare gaadho uu noqdo. Idan marka waxa weeyaan maaratay muxuu lamaa cazat, yani maarata muxuu ahaa, lamaa khaanat haanat, markay wax khiyaamo la timid ayay ihaanowday, halkaa gaadhay. Waxaana kalay ku tusinaysaa qiimaha uu leeyahay shay waliba wixii loogu talagalay markuu qabto iyo ammaanka ay maaratay muxuu ahaa oo yani bini aadamka oo kale aamin helaay qiimaha ay leedahay. Almuhim waxa weeye marka waa inuu qofku ula yimaado camalka uu samaynayo jacayl uu jecel yahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu ku farad yeelay, Rabbi inuu faray intuu ogaado, waa inuu ula yimaado jacayl uu camalkaa u leeyaho Rabbi uu ugu dhowaanayo. Camalka markaad u samaysid baqdin.
Iyo markaad u samaysid, muxuu ahaa, baqdin markuu qof u samaynayo iyo markuu jacayl uu jecel yahay u samaynayo, isku abatayd uma noqonayo, isku khushuuc ma yeelanayo, isku maaratay ixtimaal iyo muxuu ahaa u dulqaadasho iyo muxuu ahaa camalkaa ku raagid isku mid ma noqonayaan. Wuu macaansanayaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, arixnaa maaratay muxuu ahaa, markuu Bilaal uu ku lahaa, "Bilaalow, noogu raaxee," yacni salaadda markuu galo raaxu u arkayey. Qur-aanka akhris, qur-aankii maaratay muxuu ahaa adkaartii uu ku akhriyay ilaa ay dareemi waayo, ilaa ay muxuu ahaa lugihiisii ay dildilaacaan. Lugihiisii baa dildilaacay, muxuu ahaa macaansiga uu macaansanayo cibaadada uu ku dhex jiro. Waxay ku tusinaysaa taasi marka jacaylka uu u qabo cibaadada uu Alle ugu cibaadaysanayo, Alle subxaana wa tacaala u qabo, iyo dhadhanka uu dhadhansanayo inay ilowsiisay. Waad ogtihiin saxaabigii leeb isagoo uu ku dhacayo haddana salaaddii aan ka bixin, leanna wuxuu ku dhex jiray nicmo ayuu ku dhex jiray uu daaqayey, oo adkaartii iyo qur'aankii iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yacni maaratay raakican, maaratay rukacan sujadan, raakican saajidan isagoo ah ayuu maarata Ilaahay ilan kaana waa kii lahaa nabigeenu sala allahu alayh wasalam, maarata Ilaahay ixsaanka waxaa ka mid a an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Idan maxabo markaad shayga u qabanaysid, jacayl aad u qabtid markaad u qabanaysid, iyo isma laha markaad u qabanaysid camalka aad isleedahay maarata baqdin aad u qabanaysid. Waa inuu go'aansado. Waxaa ku xiga qodobka kale ee ku xigaa waxa weeye, kolkaad ogaatid wuxuu Alla ku faray muxuu yahay, jeclaatid camalkii ood Alle subxaanahu wa tacaala inuu wuxuu kuu ku faray inuu yahay waxa uu maslaxadaadu ay ku jirto iyo adduunkaaga iyo aakhiradaada, markaad ogaatid, waxaa lagaga baahan yahay inaad go'aansatid inaad ku dhaqaaqdid, inaad go'aansatid inaad ku dhaqaaqdid oo inaad labaclabac aanad la imanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Yaa Yaxyaa khudi alkitaaba biquwa. Yaxyow, kitaabka qaado awood iyo maarata muxuu ahaa si quwad ana u qaado, aan noqnoqod lahayn, aan jeesjeesi lahayn. Wixii lagula yimid waa inaad sidii uu Alla subxaanahu wa tacaala kaaga rabay aad ula timaadid weeye. Ee wax ka Ilaahay aayad kale ku leh, waid akhadnaa miithaaqakum, reer Bani Israa'iil isagoo laga hadlayo, waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum الطuura khuduu maa aataynaakum biquwa. Aan nidhi marka khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu qaaluu samicnaa wacasaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, maxaan muxuu ahaa xus Nebi Muxamedow oo u sheeg waid akhadnaa miithaaqakum waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum الطuura khuduu. Ma xasuusta markii aan yani aan ballantaan idinka qaadnay? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala buurtii inta la qaaday baa sidii muxuu ahaa daruur oo kaleeto gebigeygii baa la duldhigay oo la yidhi khasab ku qaata waaya. Kolkaasaa la yidhi khuduu maa aataynaakum biquwatin wasmacuu, qaata waxaan idin farray oo maqla. Kolkaasay muxuu ahaa yidhaahdeen, ay qaateen. Markii kadibna waxay yidhahdeen qaaluu samicnaa wa casaynaa, waan maqallay waanan caasinay oo kumaanaan camal falin. Markaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam mar su'aala la weydiiyey, wuxuu yidhi ma waxaad rabtiin sidii reer Banu Israa'iil inaad tidhaahiin samicnaa wa casaynaa? Waa inaad qaadatiin camalka uu Ilaahay idin faray. Idan nabi Allah subxaana wa tacaala waa kale وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك بأحسنها. Marka waxaa loo baahan yahay almuhim in camalka uu Ilaahay ku faray aad u qaadatid maaragtay si aan labaclabac lahayn, aad u qaadatid muxuu ahaa siduu yahay aad u qaadatid ood ugu dhaqantid. Waxaa kaloo ku xiga oo lagaaga baahan yahay inaad ula timaadid camalka, inaad la timaadid marka ood camalkii aad ku dhaqantid. Waxaad la timid cilmigii oo waad baratay waxa uu yahay. Soonkii lagaa rabay muxuu yahay? Waxa weeyaan inaad maaragtay afurka aad waagu markuu baryo ilaa uu gabal ku dhacayo cunto iyo cabitaan yacni maaragtay muxuu ahaa inaad ka joogsatid adiga oo niyo ay la jirto. Kadib yacni maarata waxyaabihii kale ee camalka kaa nusqaaminayay oo dhan waa laguu sheegay oo waad baratay. Wixii camalku kuugu badanayay iyo bisha Ramadaan fadliga ay lahayd waad baratay oo waad akhrisatay. Kadibna waad jeclaysatay oo waxaad ogaatay inaad ka faa'iidaysatid bishan.
Kadib faa'iidaysigii markaad ka faa'iidaysatid aad maartay muxuu ahaa waad go'aansatay, kadibna camalkii ood la timaadid oo wixii lagaa reebayna aad ka hadhid, wixii lagu farayna aad la timaadid oo tidhaahid samicnaa wa atacnaa, Ilaahayow waan maqallay waanan yeellay, yani maarta aad tidhaahid. Markaa nabiga maarta waxay leeyihiin culammadu: laysa aliimaanu biاltamani walaa biاltaxalli walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Ma aha yani iimaanku qofka uu leeyahay muxuu ahaa, ma aha muxuu ahaa wax la isku qurxiya maaha, muuqaal guud maaha, laakiin waxa weeye maa waqara fi lqalb, waa wax qalbiga ku sugan, wasadaqahu alcamal, camalkuna uu rumeeyo. Camalka waxa qalbigaaga ku jira eed rumaysa ee qalbiga ku jira waa inay jawaarixdiina ay sameeyaan ood ku camal fashid, uguna camal fashid markaas sidii lagaa rabay. Walakin laysa aliimaanu biاltamani wala biاltaxalli walakin maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Idan waxaa loo baahan yahay qofkii mu'minka ah inuu camalkii uu la yimaado oo wixii la faray uu la yimaado, uunan yacni maaragtay muxuu aha afka ka sheeganin. Waan jeclaaday oo keliya kuma anfacayso, waan yacni maaragtay muxuu ahaa waan bartay oo keliya kuma anfacayso. Ee waxaa loo baahan yahay camal inuu qofka mu'minkii uu la yimaado. Waxaa ku xiga uu la imanayaa marka waa inuu la yimaado camalkii ikhlaas. Waa loo baahan yahay camalkii markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkii aad soo baratay oo sidii lagaa rabay aad ula timid, waxaa lagaaga baahan yahay camalkani mid ku xambaarsan inuu yahay alikhlaas lilaahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay aad dartii aad u qabanaysid camalkan oo haba yaraatee wax bini aadam ah la wadaajintii iyo qalbigaaga aynan soo dhexgelin. Ikhlaas alcamal. Ilahay baa wuxuu leeyahay: faman kana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofka raba inuu rabbigii kula kulmo isagoo uu ka raalli yahay, isaga oo ka raalli yahay rabbigii la kulma, qofka rabaay, falyacmal camalan saalixan, ha la yimaado camal saalixa. Falyacmal camalan saalixan, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Rabbigii cibaadadiisana yuunan la wadaajinin, cidna yuunan la wadaajinin. Idan Rabbi wuxuuna farayaa inaan la nimaadno camal saalixa. Camalkuna saalix wuxuu ku noqdaa kow inaad muxuu ahaa sida aan meestaan ku soo bilownayba cilmiga marka la leeyahay waa inaad ogaatid wixii lagaa rabay. Man camila camalan laysa calayhi amruna, qofkii camal falaa camal aanan anagu farin. Camalkuunan Rabbi ku farin iyo camalkuu ku faray maxaad ku kala garanaysaa? Cilmiga ayaad ku kala garanaysaa. Marka waa inuu noqdo camalku mid lagu faray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku faray, rasuulkiisu uu ku faray, waa inuu noqdaa kow wuxuu saalix ku noqonayo. Labana waxa weeyaan waa inuu muwaafaqa qaabkii lagaaga rabay waa inaad ula timaadid. Uu nabigeennu sala allahu calayhi wasalam ayaan kaga dayanaynaa oo acmaashanna tusayey Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu naga rabo qaabkii aan u samayn lahayn nebigeenna ayaa maartay noo tusayay si practical ah aan ku dayanno markaa nebigeennu sidii uu u sameeyey. Kow ta kalena waxa weeye inaan ula nimaadno ikhlaas, aan ula nimaadno ikhlaas, inaan ula nimaadno oo ikhlaas waa jaanibkii niyadii. Niyada marka hore waa inaad maarta Ilaahay dartii aad ula timaadid, nebigana waa inaad waafaqdid, waana inaanad la wadaajinin camalkaaga cid kale ood wax ka siinaysid aynan jirinood isleedahay markaasi ha kugu ammaano ama wax kugu siiyo ama magac ku hel ama ha lagula yaabo ama wixii la midka ah. Wma umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimuu asalaa. Wma umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Ilahay wuxuu leeyahay lama farin Ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay caabudaan mooye wax kale lama farin. Mukhlisiina lah, iyagoo u khaalis yeelaya Rabbi subxaanahu wa tacaala addiin, xunafaa'a, oo iilanaya xumo oo dhan, wax kasta oo dhan ka iilanayo, Alle subxaanahu wa tacala xaggiisa usoo noqonaya mooye wax kale lama farin. Wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata, markaana saasay ula yimaadiin. Ilaa nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiid Abi Hurayra uu soo wariyey, Muslimna maartay saxiixu Muslimkana uu imaam Muslimna ku soo saaray: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo, Ilaahay ma eegayo subxaana wa tacaala jidhkiinna, inaad qurux badan tahay, inaad yani maaratay haybad aad leedahay, inaad yani maaratay muxuu ahaa iyo maarata muxuu ilaa ajsaam jidhkiinni iyo awooddaada iyo xooggaaga iyo yani maaratay mid taas ma eegayo. Walaa ilaa suwarikum, suuradiinana ma eegayo. Khamiis gaaban baan gashanahay, yani maaratay muxuu ahaa sunnihii iyo waxaa iga muuqda calaamadihii maaratay muxuu ahaa islaamka, waa loo baahan yahay taasi, laakiin maaha yani maaratay muxuu Ilaahay waxa uu eegayaa waxa weeye hee kolka taa laga yimaado, acmaashan laftigeegu waxay ku imanaysaa marka laftigooga ictiqaad wuxuu ictiqaadsanaya qofku ayay ku imanaysaaye, laakiin muhimaddu waxay tahay buu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbigiinna iyo camalkiinna buu eegaya. Marka waxa weeye haddii camalkaagii uunan ikhlaas lahayn ood istidhaahid ha lagugu ammaano ama magac ku yeelo, waxa weeyaan maaratay muxuu ahaa camalkii wax uu kuu qabanayaa ma jirto. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa la weydiiyey can rajulin yuqaatilu shajaaca wa yuqaatilu alrajulu yuqaatilu muxuu ah shajaacatan, ninku inuu nin u dagaalamaya geesinimo iyo nin u dagaalamaya muxuu ahaa dee dhinacaaga yaan laga iman, yani maaratay muxuu ahaa xamaasad iyo dhinacaaga yaan lagaaga iman, iyo nin u dagaalamaya istusus oo ha lagu arko maarata u dagaalamaya. Kuwaasaa la yidhi in midkeebaa fii sabiili illaahi ku dagaalamaya kuwaasi? Ninna geesinimuu muujinaya, ninna wuxuu leeyahay ma reerkiinni iyo ree hebel iyo mise waxaa maaratay muxuu ahaa ninkii hebel ahaabaa dhinaciisa looga soo dhacay, midna maaratay istustus sida maarata ha lagu arko sida aad wax u qabanaysid. Keebaa fii sabiili illaahi ah? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofka qasadkiisu yahay noocu dooniha waxa u qabte waxay qofka qasadkiisu yahay fii sabiili illaahi inuu u qabto Ilaahay dartii ay qalbigiisa ay uga soo goodo, kaa ayaa maarata fii sabiili illahi abuu yidhi nebigu sal allahu alay wasalam. Idan ikhlaas baa loo baahan yahay camalkaad qabanaysid inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad u qabatid. Marka ikhlaaskuna waa sidaan sheegnayba, ikhlaaskuna keligii waxa weeyaan maaratay muxuu ahaa ma qabanayo haddii uu waayo ku dayashadii nebiga aad ku dayanaysay. Camalku saalix wuxuu ku noqdaa baan nidhi inaad nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diinteennu ka sugnaaday waa inuu yahay oo lagu faray, kadibna qaabkii lagu faray waa inaad u timaadid, kadibna ikhlaasna waa inaad ula timaadid ood Ilaahay dartii waxaad u qabanaysaa uu yahay. Laakiin camalkii ugu qiimaha badnaa haddii aanad u qabanin Alla dartii subxaanahu wa tacaala, wuxuu noqonayaa camalkaagii mid maaratay muxuu ahaa baaba'a buu noqonayaa. Waayahay. Waxaa kaloo inoogu xiga ikhlaaska maa yuxbitu alcamal, camalka maxaa buriya, yacni maaratay maxaa wixii camalka burinayey inuu qofku uu iska ilaaliyo, uu ka taxadaro. Bimacnaa markuu cilmigii uu camalkii uu la yimid, qaabkii looga rabayna uu ula yimid, uu waafaqay sunnihii iyo nebigu siduu uga rabay sala allahu calayhi wasalam uu waafaqay, waxaa looga baahan yahay inuu ka ilaashado, uu xafito wixii camalkiisa ka burinayey inuu ka ilaashado. Camalka waxyaabaha buriya waxa weeyaan way fara badan yihiin acmaasha waxyaabaha ka buriya. Bal muxuu ahaa Waxyaabaha buriya way fara badan yihiin. Waxa buriya waxaa ka mid ah acmaasha ama se muxuu ahaa waxyaabaha uu qofku qabanayo, kibirka oo kale. Kibirkaa ka mid ah. Shaytaan wuxuu ama addoommada Ilaahay buu ka mid ahaa, laakiin markii la yidhi u sujuud Nebi Aadam, ayuu sujuuddii uu yidhi: ma waxaan u sujuudayaa mid dhoobo laga abuuray? Yacni wuxuu arkay inuu ka qiimo sarreeyo, tiina wuxuu ku waayey inuu naxariista Alleh subxaanahu wa tacaala uu kaga baxo. Naxariistii Alleh inuu kaga baxo ayuu yacni maaragtay muxuu ahaa ku waayey taasi, oo macna uu kaga baxay halkaasi. Idan kibirku waxyaaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha camalka buriyo ayuu ka mid yahay. Waxaa la sheegay nin nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay nin muxuu ahaa yidhi: wallaahi Ilaahay hebel u dhaafi maayo, wallaahi Ilaahay hebel u dhaafi maayo. Wuxuu la yaabay, uu weynaystay camal uu sameeyey oo xun ayuu yacni maaratay muxuu ahaa ayuu la yaabay. Markaasuu yidhi: Ilaahay u dhaafi maayo ninka hebel la yidhaah. Ilaahay baa wuxuu yidhi: man da aladii yata'allaa calaa anlaa akfira lifulaan, waa kuma ka ku dhaaranaya inaanan u dembi dhaafaynin ninka la yidhaahdo hebel, inaanan u dembi dhaafaynin. Qad ghafartu lahu wa axbadtu camalak, isagana waan u dembi dhaafay, adigana camalkaagii waan buriyey. Maxay noqotay taas? Waxay noqotay kelimad uu ku hadlay, uu weynaystay camalkan. Ma oga khawaatimtu waxay noqonayso, ma oga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muun eegin Ilaahay naxariistiisa, muun eegin isaga laftigiisu xaaladiisu maxay ku dambayn doontaa, muxuu noqon doonaa. Laakiin markuu arkay dhinacaa buu ka eegay, wuxuu eegay camalkuu qofkani qabanayo, markaasuu yidhi: Ilaahay kan u naxariisan maayo, kani naxariis waa ka fogtahay. Kolkaasuu Ilaahayna yidhi: adna camalkaagii baa la buriyey, isagana maaratay muxuu ahaa waan u dembi dhaafay. Idan waxa weeye camalkii waxaa laga yaabaa inay kelimad yari ay kaa buriso ayaa laga yaabaa camalkii muxuu aha uu qofku qabanayey. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay nin la yimid acmaal fara badan, acmaal fara badan buu la yimid. Kolkaasuu yimid maalinta qiyaamo, soom buu la yimid, salaad buu la yimid, zakuu la yimid, xaj buu la yimid, acmaal wixii la qabanayay oo dhan ayuu la yimid. Kolka wuxuu uga jawaabayay weliba xadiidka markuu sheegayay nebigu, waxaa la weydiiyey oo muxuu ahaa nebiga ayaa wuxuu weydiiyey saxaabadiisa ayuu weydiiyey, uu yidhi: qofka maaragtay mufliska ah ma taqaaniin? Qofka mufliska ah ma taqaanin buu yidhi. Man ilmuflisu, waa ayo qofka mufliska ah? Kolkaasay yidhaahdeen: waxa weeyaan dee waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa diinaar, man laa diinaara lahu walaa dirham, waa qofka aanan dirham iyo diinaar toona aan haysanin. Waaya waa qofka aanan dirham iyo diinaar toona haysan bay yidhahdeen. Kolkaasuu yidhi nebigu: kaa maaha, ee waxa weeye qofka mufliska ah, qofka caydha ah, waxa weeye qof la yimid soon, zako, acmaashii khayrka ahayd oo dhan ee laga rabay buu la yimid. Markaasuu yimid maalinta qiyaamo, waqad shatama haada wa akhada maala haada wa safaka dama haada. Wuxuu yimid maalinta qiyaamo isagoo kan xantay, kan xoolihiisii dhacay, kan yacni maaratay dhiiggiisii bannaystay. Wuxuu la yimid isagoo ay ka badbaadi waayeen ummaddii Ilaahay lagu diray, ay ummaddii Ilaahay ay ka badbaadi weyday. Warbal ma isagaa quudiya, ma isagaa abuurtay, ma isagaa yacni maarata ummaddii Ilaahay, isaga oo kan xaayay, kan buu xantay, kan buu maxay ku. Markaasa uu imanayaa maalinta qiyaamo, markaasaa laga siinayaa acmaashiisii baa dadkii la kala siinaya, kii uu xantay, kii uu xoolihiisa ka khiyaameeyey, kii uu dhacay, kii iyo acmaashiisii laga kala siinaya. Markaasuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, camalkiisii hadduu dhammaado inta uunan gudin wixii lagu lahaa oo dunuubtii uu dadka ka galay, dembigii iyaga inta laga soo qaadaa isaga la saaraya, Sidaa baana naarta loogu ridaya oo naarta loogu tuuraya. Idan waa ninkii dadaala, waa qofkii dadaalayay adduunka dusheeda waxaan qabanayay, laakiin aanan ka dhowrsanin oon ilaashanin xoolihii yaraa uu shaqaystay, yacni maarata aan ilaashan. Sidaa awgeed dadkii saalixiinta ahaa waxay ilaashan jireen camalkooga, camalkooga bay ilaashan jireen, waxa ka burinaya ay ka ilaashan jireen. Marka qofka mu'minka waxaa looga baahan yahay sida uu u dadaalayo, markuu qofku shaqaysto oo wax yar uu helo, waxa faa'iidada wuxuu ku dadaalaa markuu shaqaysanayo ganacsada yahay rasalmaalka inuunan maaragtay muxuu ahaa inuunan isticmaalin, rasalmaalka inuunan isticmaalin ayuu maaragtay ku dadaalayaa. Wuxuuna ka ilaashanayaa xoolihiisa wixii nusqaan ku keenaya ayuu siday dooni ha noqotay ayuu maaragtay ka ilaalinaya. Xataa ixtimaalaad waxa laga yaabo inay maaragtay mushkilad ay kaga noqdaan ayuu ka ilaalinayaa. Marka qofka mu'minka waxaa maaragtay ugu muhiimsan uu ilaashado waa diintiisa. Inuu waxa ugu muhiimsan uu ilaashado waa camalkiisa yar uu ku soo tabacay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala unan ka burinin, unan la tegin maalinta qiyaamo, aynan cid kale ka qaadanin. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka mu'minka camalkiisa inuu ilaashado baan nidhi, uu ku fara adaygo waxa uu qabsaday. Waxaa kaloo loo baahan yahay markaa inuu ku dadaalo uu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna inuu weydiisto inuu Ilaahay ku sugo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay ku sugo oo maaragtay camalkii muxuu ahaa uu khaatumada u wanaajiyo, lianna khaatumadu waa muhim weeye. Qofku ma oga, maanta camal fiican baad samaynaysaa, acmaal fara badan baad qabanaysaa, laakiin khaatimadaadu maxay noqon ma ogid. Khaatimadaadu maxay? Ninkii hadda aan sheegaynay aan lahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu sheegay ee yidhi Ilaahay kan u dhaafi maayo, muun ogeyn khaatimadiisa wuxuu ku dambaynayo, laakiin camalkiisa iyo qofkaa kale camalkiisuu eegay. Yaanan lagugu sallidin oo adigu qof ku mashquulsan ha noqonin bini aadamka Ilaahay iyo acmaashooda iyo wixii khaldanaad aragtid si nasiixo u sameeyo, wanaaji u toosi. Wixii maaragtay wanaagsaneed aragtidna ku farax oo adiguna kaga dayo, uguna bogaagi qofka mu'minka inuu camalkiisa u maarata sii wato, maarata sii dhiirigeli. Laakiin bini aadamku maarata muxuu ahaa kaa badbaadaan. Marka waxa weeyaan khaatimada inaad ku dadaashid, inuu Ilaahay aad weydiisatid: Ilaahay khaatimo wanaagsan igu dil, Ilaahow camal wanaagsan anigoo ku jira maaragtay muxuu ahaa maalinta aan kula kulmayo, maalma maalin maaragtay maalmahayga maalintaan kula kulmayo ta ugu wanaagsan Ilaahow iiga dhig, maalmahayga maalinta ugu wanaagsan maalintaan kula kulmayo Ilaahow iiga dhig. Waa inuu maaragtay war walba ku ducaysto, Ilaahow iga aqbal, leanna salaadaad tukatay ma ogid in laga aqbalaya in kale. Salaadaad tukatay, soonkan aad soontay in laga aqbalayo in kale miyaad og tahay? Ma ogid. Ilaahay gacmaha u hoorso marka waxaad tidhaahaa: Ilaahayow iga aqbal, Ilaahow camalkaa daraadda Ilaahow iga aqbal. Leanna camalka wanaagsani waa waxyaabaha Ilaahay xataa maarata inta lagu baryo uu Ilaahay subxaana wa tacaala mashaakilaadka kaaga dulqaadaya weeye. Marka khaatumada ay yacni maaragtay muxuu ahaa inuu qofku uu ku dadaalo ay maaragtay muxuu ahata ay umuurta ay tahay khaatumada uu ogaaday, uunan ku dagmin camal wanaagsan baad samaysaa intuu yidhaahdo, uunan dad kale ku mashquulin. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofka mu'minka markaa inuu ku sugnaado arrintaasi ay go'aan ka ahaato ilaa ay geeridu uga imanayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay yaqiintu iyo geeridu ay kaaga timaaddo. Ilaahay caabud maaragtay muxuu ahaa Rabbi siduu leeyahay subxaana wa tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waa geeridu intay kaaga imanayso. Male yacni camalku wakhti xadidan maaragtay muxuu ahaa aad dhammaynaysid ood noqonaysid camalka aad ka kor noqonaysid ood nuur noqonaysid ood duulaysid ma jirta taasi. Wakhti maarata la sheega ka sheegtaana waa beenaale weeye. Nebi Moxamed baa iyo camalka inta la maaratay muxuu ahaa uu nuur noqdo camalka dhaafo laga dhaafi lahaa. Waad ogtihiin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inay caguhu dildilaacayeen, oo marka la weydiiye Caaisha ay weydiisan jiraa: Rasuulkii Ilaahayow, dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba waa lagu dhaafee, maxaad sidan naftaada ugu dhibaysaa? Kolkaasuu odhan jiray: afalaa akuunu cabdan shakuura, afalaa akuunu cabdan shakuura, afalaa akuunu cabdan shakuura. Marka waxaa loo baahan yahay, ikhwati fi lcaqiida, in muxuu ahaa Ilaahayna la weydiisto, laguna dadaalo ilaa ay geeridu kaaga imanaysana xadhigga Ilaahay aad haysatid. Idan haddaan khulaasayno arrintii aan sheegnay, mar kale aan ku soo celinno, waxaa lagaaga baahan yahay camalkaad qabanaysid inaad ogaatid waxa uu Alle kaa rabo, kadib inaad jeclaatid, kadib inaad go'aansatid inaad ku dhaqaaqdid, camalkiina aad la timaadid ee aanad sheeganin. Sheegasho ma soconayso, waa inaad la timaadid. Kadibna waa inaad ikhlaas ula timaadidood Ilaahay mooye cid kale aanad la wadaajinin, hadday dadku arkayaan iyo haddii kaleba.
Waa inaynan maarata isku kaa mid ay noqotaa. Marka kadibna inaad ka ilaashatid camalka yareed qabsatay, inaad waa kayd aad haysatid, waxa yareed qabsatay inaad ilaashatid oonad yacni maarata aanad iskaga ciyaarin oo aynan kaa fara bixin, kuna dadaashid khaatimada inuu Ilaahay kuu wanaajiyo, ood camalkaaga aanad marnaba aadan naftaada ku dagmin, oonad naftaada ku dagmin, lianna nafsa waxa weeye ammaaratun bisuu. Waxa weeyaan ay naftaada ku dagine aad ku dadaashid ood gows dambeedka ku qabsatid diintaada intay geeridu kaaga imanayso. Intaas ay mar kelimadeydaan ku soo gaabsanayaa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam.